Shilkii diyaaradeed ee ugu xumaa dunida, musiibadii garoonka diyaaradaha Tenerife. 27-kii Maarso 1977-dii waxay ahayd maalin Axad ah oo cadceeddu bannaanka taallo jasiiradda Canary. Dalxiisayaashu waxay ku raaxaysanayeen xeebaha, duuliyayaashu waxay ku mashquulsanaayeen qorshahooda duulimaadka, rakaabkuna waxa ay ka sheekaysanayeen safarkooda, waxayna cabayeen kafee, sidoo kalena waxay iska qaadayeen sawirro xusuus leh. Laakiin maalinkaasi quruxda badnayd waxay isku beddeshay mid ka mid ah maalmihii ugu madoobaa taariikhda duulista. Galabkii, laba diyaaradood oo ah kuwa ugu waaweyn dunida, Boeing 747, ayaa isku beegmay meel aan loogu talagelin. Garoon yar oo loo yaqaanay garoonka Los Rodeos oo ku yaala jasiiradda Tenerife. Mid ka mid ah waxaa lahayd shirkadda diyaaradaha KLM Royal Dutch Airlines, midda kalena waxaa lahayd shirkadda Pan American World Airways oo loo yaqaanay Pan AM. Labadoodu waxa ay sideen isku darka 583 qof oo rakaab ah. Markii maalinkaasi ay dhammaatay, inta badan dadkaasi waa ay geeriyoodeen. Wax walba waxay ku bilowdeen qarax weyn. Qarax ayaa ka dhacay garoonka Gran Canaria ee Las Palmas, halkaas oo ahayd halkii rasmiga ahayd ay ku wajahnaayeen labada diyaaradood. Garoonkaas si ku meel gaar ah ayaa loo xiray, waxaana diyaaradaha loo weeciyey Los Rodeos oo ah garoon aad u yar oo aanan qaadi karin diyaarado badan. Los Rodeos waxa uu lahaa hal waddo oo ay diyaaraduhu ku kacaan iyo meelo kooban oo ay diyaaraduhu ku nastaan ama istaagaan. Wuxuu si dhaqso ah u noqday mid ciriiri ah. KLM Flight 4805 oo siday 248 qof iyo Pan AM Flight 1736 oo siday 396 qofood ayaa loo weeciyey halkaas, waa garoonka Los Rodeos. Labadaas diyaaradoodba waxa ay sugayeen in garoonka Gran Canaria dib loo furo. Rakaabkii waa uu daalay, shaqaalihii sidoo kale, saacado badan oo halkaasi ay ku sugnaayeen. Jawiga cimilada wuu isbedelay, ceeryaamo qara weyn ayaa garoonkii dabooshay iyo hareerihiisa. Waxayna ahayd markaasi marba marka ka dambaysa in loo sii dhowaanayo daqiiqadihii musiibada. Galabkii xilli dambe, garoonka Gran Canaria waa la furay. Diyaaradihii ku hakanaa garoonka Los Rodeos si ku meel gaar ah waxay bilaabeen inay isku diyaariyaan bixitaan. Diyaaraddii KLM oo uu wado Kabtan Jacob Zenten, duuliye khabiir ah oo ka mid ah kuwa ugu caansanaa shirkadda, ayaa loo oggolaaday inuu u dhaqaaqo waddada kicista diyaaradaha. Diyaaraddii Pan Am oo uu wado Kabtan Victor Grabis ayaa ka dambeysay, laakiin ceeryaamadii ayaa gaartay heer indho la'aan ah. Garoonka ma lahayn wax raadaar ah, wax walbana waxaa lagu kala xiriirayay raadiyaha. Halkaas ayuuna ahaa halka khaladka ugu weyn uu ka bilowday. Diyaaraddii KLM waxay istaagtay waddada diyaaradaha iyadoo sugaysa fasaxa bixitaanka. Diyaaraddii Pan Am oo weli socotay si tartiib ah ayaa iyadana waddada ku sii jirtay. Midna ma uusan arkaynin midka kale, waa labada duuliye ah. Markaas ayuuna yimid go'aankii khaldanaa. Kabtan Van Zanten waxa uu u fahmay in loo oggolaaday bixitaan, waxa uuna dhaqaajiyey diyaaradda. Diyaaraddii KLM oo si xowli ah ku socoto ayaa si toos ah ugu dhacday diyaaradda Pan Am oo weli ku dhex jirta waddada. Kabtan Grabis iyo shaqaalihiisa Pan Am waxay si lama filaan ah u arkeen iftiin ka soo baxaya ceeryaamadii, diyaarad xoog ku soo socota. Wuxuu ku qayliyey, "Ka leexo, ka leexo, ka leexo," isagoo kor u qaadaya xawaaraha diyaaradda kana weecinaya waddada. Laakiin wax waliba waxay ahaayeen goor dambe. Saacaddu markay ahayd 11-kii qadar 6 daqiiqo ah galabnimo, KLM 747 waxa ay ku dhacday Pan Am iyadoo xawaare buuxa ku socota, waxayna burbur xoog leh u geysatay diyaaraddii Pan Am. Waxaa dhacay qarax weyn. Olol iyo dab ayaa cirka isku shareeray. Dad ayaa qaylinayay. Diyaaradaha waa ay burbureen isku dhaca dartii. Qof walibana waxa uu la kulmay naxdin. Labadii diyaaradood ee waaweynaa waxaa qabsaday dab aad u xooggan. Rakaabkii KLM saarnaa badidood isla markiiba waa ay geeriyoodeen. Rakaabkii Pan Am, kuwa fadhiyey safka hore, ma aysan helin wax fursad ah, laakiin qaar ka mid ah kuwii gadaal saarnaa ayaa qaarkood badbaado yar helay. Waxay orod uga baxeen diyaaradda ayagoo raadinaya badbaado iyo meel naftooda ay kula cararaan. Ugu dambeyn, 583 qof ayaa dhimatay, keliya 61 qofood ayaa la badbaadiyey. Ugu dambeyn, 583 qof ayaa dhintay, keliya 61 qofood ayaa la soo badbaadiyey. Dhammaantood waxa ay saarnaayeen kuwa badbaaday diyaaradda Pan Am. Baaris ayaa bilaabatay isla markiiba. Su'aasha ugu weyn ee la isweydiinayay waxay ahayd, sidee ayay arrintani ku dhacday? Waxaa la ogaaday dhowr qodob. Ceeryaamo aad u badan oo garoonka ka jirtay, Garoonka Los Rodeos oo ahaa mid ciriiri ah oo aad u yar. Raadaar inuusan shaqaynaynin iyo isfaham la'aan soo kala dhex gashay wadihii diyaaradda iyo qoladii hagaysay ee lahayd isu diyaari bixitaan, balse ma uusan ahayn go'aanka hadda bax oo dhaqaaq. Xaqiiq xanuun badan ayaa markiiba soo baxday. Kabtan Van Zanten, ninkii khaladka sameeyey, waxa uu ahaa tababaraha duuliyayaasha diyaaradda KLM, waxaana lagu yaqiinay inuu yahay wejiga badbaadada ee diyaaradda. Laakiin kalsooni xad dhaaf ah, degdegsiimo iyo faham khalad ah ayaa noqday sabab geysatay musiibadii duulimaadka ee adduunka ugu xumaa taariikhda casriga ah. Wixii laga dhaxlay shilkaasi. Masiibadii Tenerife waxay noqotay shilkii diyaaradeed ee ugu dhimashada badnaa abid, laakiin waxay beddeshay wejiga caalamka duulista. Waxaa laga dhaxlay waxyaabo muhiim ah: erayo isfaham ah oo diyaaradaha ilaa iyo maanta lagu kala hago, iyo tababar muhiim ah oo la siiyo maamulka diyaaradaha. Daawade, sidoo kale waxaa jira shilal diyaaradeed oo saameyn xanuun badan ku reebay dunida, sida kii ka dhacay dalka Japan 1985kii, flightkaas oo ahaa Japan Airlines 123, kana duushay Tokyo, caasimada dalkaasi, kuna wajahnayd Osaka oo waddankaasi ka tirsan, waxaana ku naf waayey in ka badan 520 ruux. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan channelka haddii uusan subscribe ku ahayn, subscribe noo dheh, muuqaalkana share dheh, saaxiibadana la wadaag, commentiga nagula wadaag wixii faallo ah ama talo ah aad inoo haysid. Mahadsanid daawade.